Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay akhyaarta kala duwan halkan ku jirta. Session wanaagsan qof kastoo waqtiga ku tahay. Classkeena insha Allah iska bilaaban doonaa. Wixii su'aalaana xagga dambe aynu ka dhigan doonaa, insha Allah waan ka jawaabi doonaa. Waxaan ku yar horeyn doonaa kolley maalmahan arday badan su'aalahooda iyo commentiyadooda runtii ma akhrin, waqti uma helin. Howlahaas ka yara badnaa. Marka saa ku ogaada. Casharkan haddaynu isku bilaabana, casharkeenna waa casharkeennii toddobaad sidaan filaya haddaanan qaldanayn, oo dhowr casharo ka horreeyay ayaynu qaadanay. Casharkan markaa insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa, maadaama dee muddaba hadda soo dhisaynay sida tradeka loo dhiso iyo directionka sida loo helo, ruleska kale la isticmaalo, conceptyada aynu insha Allah u isticmaali doono, entryga iyo waxyaabahaas oo dhan u isticmaali doono. Caawa bal waxaynu isku dhex qasi doonaa ama dib ugu noqon doonaa wixii aynu soo dhiganay, inagoo markaa ka soo dhex saarayna saddexda qodobeed ee suuqa ugu muhiimsan oo entryga iyo SLK iyo TP-ga waxa loo yaqaano. Sidoo kalena waxa ay markaa ay noqon doontaa sidee ayaynu trade u dhisi karaynaa in higher time frame. Way mararka qaar inagoo lower time frame isticmaalayna oo 1 minute iyo 5 minute wax lamida isticmaalayna waa dhisi karaynaa ama waa dhisi doonaa, laakiin hadda waa inaynu kor ka dhisnaa inagoo isku darayna timekeenii kala duwanaa iyo kuwii hooseba. Marka waxba hordhaca dheerayn maayo, muhiimaddu waa conceptka. Maxaa loo baahan yahay si aad trade u dhisto? Trade runtii si aad u dhisto, inta aan isticmaalaa waa intan, inta aynu isticmaalnaa waa intan, iyadoo faahfaahsan oo runtii ka qodobaysan insha Allah aan doonayo inaan Notionka idinku diyaariyana. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa markaynu istiraatiijiyadda gaadhno. Kow, qodobka koowaad horta lagaa doonayo marka aad trade dhisayso waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano directional biaska, sidaan hore usoo sheegnay. Marka kow, okay, sorry, kow, waxa koowaad ee lagaa doonayaa ina aad garatid waa trendiga. Marka trendiga day ama ku garo ama 4 hour ku garo ama 1 hour ku garo, kalba timeka aad joogto ama timekii uu ku saxan yahay lagaa doonaya inaad kusoo heli karaysid. Siiba ahaan inta ugu badan 4 hour baynu isticmaalnaa iyo 1 hour iyo wixii lamid ah. Qodobka labaad ee isaguna soo raacaya waxa weeyaan inaad soo hesho break of structure. Macnaa suuqaagii de laga yaaba inuu up trend yahay ama down trend yahayba ayaa laga yaabaa inuusan direction ba lahayn oo uu ku jiro markaasi meel ranging ah ama uusan laba u dhexeeyo laba meelood. Waa inaad heshaa break of structure, clear break of structure uu sababay ama keenay body candle body inuu meesha dul jabiyo. Intaa markaad soo hesho, waxaad soo qabsan doontaa premium iyo discountkii, kadibna iskaad geed karin doontaa. Haddaad sell doonayso ama haddaad buy doonayso, labadaba waxaad isticmaali doontaa 50 percentiga wixii ka dambeeya ayaad entrygaaga waafajin doontaa. Qodobka afraad ee isna imanaya meesha waxa weeyaan, si tradekaaga aad u qaadato waa inuu kuugu soo noqdaa point of originki. Marka point of originkaasi wuxuu noqon doonaa laba meeloodoo ama extreme kuu noqon doonaa ama wuxuu noqon doonaa zoneka ama cidda abuurtay imbalancega ee u dambaysa, hadba cidda originka. Qodobka afashanaad waxa weeyaan inaad liquidity iyo waxyaabahaas ka fiiriso noocay tahayba. Qodobka lixaad ee u dambeeyaana waa inaanad POI-gaaga aanad aad u sii jijabin oo ilaa 1 minute ilaa second aanad sii gaadhsiine tradekaagu marka uu kuu soo noqdo aad gasho. Halkan waxaa ka maqan markaa inaad TP-ga SL-kana, dee wax kale maaha, TP-ga 1.27 kaad geyn doontaa, SL-kana waxaad ka dambeysiin doontaa order blockgaaga. Intaa waxaan ku arki doonaa practicalkan ku arki doonaa. Marka hadda qodobadan inaan akhriyo dee just idinku waa akhrisan karaysaan oo wax macno ay samaynayaan ma jirto, laakiin waxay macno samaynayaan marka aynu ficil u bedelna insha Allah macno samayn doonaan oo macno weyn ay runtii samayn doonaan. Okay, waxaan ku horreyn doonaa tradeka horta aynu dhisayno wuxuu noqon karayaa dhowr nooc, dhowr nooc ayuu runtii noqon karayaa, oo dee lacagahani runtii way kala duwan yihiin, waktiga ay samaysmayaan way kala duwan yihiin, sida uu suuq u samaynayaana way kala duwan yihiin. Haddii aad maanta barato pattern sidan oo kale ah, like suuqaagu wuu soconayaa, halkaa markuu kugu soo noqdaa buyga la qaataa waa sax, laakiin dee mararka qaar waxaa dhici karaysa suuqaaga inuusan sidan quruxda badan ee uptrendka u soconayn ee uu yahay suuq hadda kala wareegaya oo haddan change of character soo sameeyey oo hadda down trendnimo ama up trendnimo iska soo bedelay. Waxaa dhici karaysaa mar saddexaad oo suuqaaga uusan directionkiisuba uu up yahay, laakiin tradeka aad soo qaadanaysa uu kaba soo horjeeda directionka suuqa. Marka waxaasoo dhan saddexdaba mid kasta practical baynu ka arki doonaa, kadibna waa ku celcelin doonaa si insha Allah maskaxdiinana ay u gasho, idinkuna aa u samaysaan oo practical insha Allah aa ugu samaysaan. Marka okay, weli ardayda qaar soo codsanayaan. Marka haddaynu mararka qaar raagno waxa weeyaan ardaydaynu ka aqbalaynaa, Okay, tusaale aynu soo qaban doonaa lacagaha ka mid. Waxaan tegi doonaa tusaale ahaan USD CHF. Okay, waa lacag kamid ah lacagaha runtii inta badan aan isticmaalo ee aan trade gareeyay ka mid tahay. Lacagtan hadda haddaad u fiirsataan kow horti de lacagtani maaha suuq bad market. Suuqa bad market waxa weye suuq meel iska taagan oo ranging iskaga jira maaha. Waa suuq dhaqaaq leh, hoos bay u socotaa ama kor bay u socotaa inta badan. Marka tusaale kan baynu soo qaadanaynaa. Bal waxaynu eegaynaa suuq hadda kala wareegaya, suuq uptrend ku socday balse hadda down trend ku kala wareegay. Qodobka koowaad ee aynu sheegnay, haddii aynu isticmaalno bar replayga, haddii inoo shaqeeyo. Okay, aynu leenahay meelahan oo kale aynu ka jaraynaa. Okay, suuqeennan hadda directional biaska markaynu ka hadlayno waa uptrend, oo wuxuu samaysanayaa higher high and higher low, higher high then higher low, then higher high then higher low. Meesha haddaynu xaqiijinay inuu higher high higher low sax yahay, waxaad arkaysaa markaynu saa u jiidno suuqeena inuu candle ku dul xidhmay oo uu ku dul furmay. Intaa mar haddaynu helno, waxaynu leenahay halkaas waa maxay? Waa 4 hour higher high is good. Halkaas waa 4 hour higher high. Halkeennana waxay inoo ahayd waqti waqtiyada ka mid ah 4 hour higher low bay inoo ahayd. Meeshana waxay inoo ahayd 4 hour higher low iyaduna inoo ahayd. Haddaba 4 hour higher lowgeeni hadda waxaynu arkaynaa clear impulsive, in impulsive down trend u socda ama hoos u socdaa uu jebiyey. Waxaynu arkaynaa impulsive hoos u socdaa inuu jebiyey. Intaa marka aad hesho, waa signka koowaad ee suuqaagu inuu down trend ku kala wareegaya. Waa calaamadii koowaad ee muujinaysa inuu suuqaagu down trend u kala wareegay. Okay, intaa markaan helo, waxa ii xiga ee aan doonayo inaan sameeyo, kani waa directional bias. Directional biaskiina waa isla garanay, suuqani waa sell baynu nidhi because wuu kala wareegay. Waxa inoo xiga waxa weeyaan in aynu isticmaalno premium iyo discountkiisa aynu soo sheegnay. Marka premium iyo discountkii baynu soo qabsanaynaa, top baynu kasoo bilaabaynaa maadaama sell uu suuqu yahay, hoos baan geynayaa. Marka hoos markaan hadda geeyo, inuu suuqu istaagay in kale ma kala garanayo. Marka horta waa inaan hubiyaa inuu suuqaygu istaagay. Yes, suuqaygu hadda waa istaagay. Suuqaygu hadda waa istaagay, already waaba soo noqdayba. Marka haddaan sawiranaya, hoos baan kasoo bilaabaya. Wick haddaan saarano normal, haddaan bodyga saarana is okay, wax dhibo runtii ku jiraa ma jirto. Intaa markaan hadda saa u sawirto, waxaan uga baahanahay discountkan wax kale ma aha, waxa weeyaan inaan calaamadsado meeshii aan tradeka ku sugi lahaa ama aan fursadda ka qaadan lahaa. Marka hadda dee meelahan oo dhan kuma arkayo meelaan calaamadsan karo. Already waa lasoo dhaafay 0.5 kii, laakiin meel ah waxa loo yaqaano, Allahu mustacaanay, order blocka, sorry, demand zone ama supply zone ama mahayo. Markaasoo kale maxaa meesha nagu qoran? Inaga qodobkeenu muxuu inoo tilmaamaya? Bal qodobkeenu u fiirso. Qodobkeenu wuxuu kuu tilmaamayaa, wuxuu ku leeyahay markaad kan soo saxdo, oo hadda 4 hour baynu already kusoo saxnay. Qodobka inoo xiga wuxuu ahaa cidda structurekeena samaysay, wuxuu ahaa, Allahu mustacaan, break of structureka, oo iyadana waa haynaa oo waa candle baa soo jibiyey already. Waa labada qodob. Premium discountka, premium discountka waan sawirannay oo 0.5 keenii iyo korkeennii waa la joogaa. Qodobka afraad weeyaan qodobkan hadda taagan ee ah inaan sawirto meeshii aan tradeka ku sugi lahaa ama aan qabsan lahaa, soo maha? Meeshii aan tradeka ku sugi lahaa inaan qabsadaa laga rabaa. Maxaa kugu qoran? Point of originku waa cidda samaysay BOSka. Marka cidda BOSka samaysaa dee lagu macnaynaya. Mararka qaarkood waxa cidda BOSki wuxuu noocyo fara badan buu samaysmi karaya. Laba mid bay noqonaysaa. Waxaasoo dhan soo duub. Cidda BOSka samaynaysa, point of origin lagu sheegaya, labuun buu noqonayaa. The extreme wuxuu noqonayaa extremeka, ama wuxuu noqonayaa or the zone that created the impulsive imbalance, cidda impulsivekaas abuurtay ee imbalancega leh. Extreme maxaa looga jeedaa? Extreme waxaa looga jeedaa, walaal, suuqaagu markuu sano kale u soconayo, halkaasuu samaystay, kadibna wuu soo kala wareegay, change of character buu soo sameeyey, wuu soo kala wareegay. Extremeku waxa weeyaan waa meesha ay lugtani ka soo bilaabmatay, waa halka u sarreysa, this extreme. Imbalancega cidda abuurtayna waxa weeyaan inay mararka qaar sanoo kale suuqu samayn karayo, ilaa markasta sama samaynaya inuu sameeyo sanoo kale, kadibna meeshan kale ku yara noqdo, iska soo daato. Hadda imbalancega impulsiveka abuuray waa kan dambe, because this move baa hadda xoog kusoo dhaqaaqay. Labadaas intaas ku kala duwan, waxaa kuma kala duwanaa. Marka hadda markaad lacagta u fiirsato USD CHF, Ee aynu taagnayn dee waxa inoo muuqanaya waxa weeyaan extreme inay leedahay oo aysan wax kale lahayn. Hal move baa meesha kusoo jebisay, hal move bay meesha kusoo jebisay. Intaa markaan helo, waxaan imanaya lower time framekii. Haddaan 1 hour hadda imaado, 1 hour xitaa ma arkayo meel aan isticmaalo. Haddaan hadda meesha kala cabiro, maybe waa 30 iyo intaasoo pip pullbacknimo 1 hour ma isticmaalayso. Waxaan leeyahay extremekii 4 hour kaabaan qabsanaya ama extremekeenii 4 hour kahaa ayaynu isticmaalayna markaas. Okay, point of originkeeni me waa kana. Haddaad candleka hadda u fiirsato, candlekeenaa weyn weeyaan. Marka sidaas kale markuu weynaado, maxaan samayn karayaa si aan iskaga yareeyo? Isagaan soo qabsanayaa, waxaan saaranayaa Gann boxkaygii baan saaranayaa si aan 0.5 kiisa aan uga sii dhex baadho order block. Maxaad kalaad samayn karaysaa? Waxaad samayn karaysaa in maadaamu isagu weyn yahay, markuu saas kale weynaado, hadda kan uga saar already, hadda Gann boxka already aniga saar, because candleka u dambeeyo inuu yahay isla garanay. Markuu saas kale u dheeraado ee uu rejection kaa dheer yeesho, waxaa always la isticmaalaa waa intaa bodygaa iyo wixii ka sarreeya. Intaasa inta badan lagu soo noqdaa. Waa haddii candlekaagu uu saas kale u dheeraado oo rejection dheer uu hoos ku yeesho korkiisa, inta bodygaaba la isticmaalaa. Intaa hadda markaan isticmaalo, kani waa maxay? Waa point of originkii ama waa supply zonekii, hadba kaa doonta u bixi, walba wixii meesha kugu qoran u bixi. Waxaan leeyahay 1 hour baan imanaya si aan isaga iskaga sii hubiyo. Maxay u noqday 1 hourkeena? Markaad timaado, candlekeena wuu sii jajabay, laakiin candle waa kasoo dhex baxay meesha qurux badan. This one candlekaasu markaa noqonaya meesha horta aan u baahanahay intaanan wax tallaabo aba qaadinba in lay soo dhex gala waa meeshaas. Suuqaagu markuu meeshaas soo dhex galo ayaad waxyaabii kale u daadigi karaysa. Haddii laakiin isagoon meeshaba soo dhex gelinba ood iska sii jibooto, tidhahdo higher high, higher low, sorry, hadda already waa soo dhex geliyey, isagoon soo dhex gelin baan doonayaa. Okay, isagoon sooba dhex gelin hadduu samaysto sanoo kale change of character samaysto oon trade halkaa kaga booto, waad qaldan tahay. Waa inuu horta point of interestkaaga soo, point of originkaaga soo dhex galaa suuq. Waa inuu yimaadaa. Markuu yimaadaad qodobadii kale iyo ruleskii kale ka baadhaysa. Okay, maxaan tegayaa markaa? Waa 4 hour to 15 minute baynu nagu doonayna inaynu isku xidhno. Alwaysna labada time baynu isticmaalnaa. Hadda 15 minute baan imanayaa. Wax pullbacknimo oon isticmaalo hadda ilaa hadda ma arko. Suuqeenu waa inuu meesha yimaadaa. Yes, hadda waa yimi. Hadda markuu saa u yimaado, walaal, meeshan saa u cabir, pullback yar ayaa ku jira 9 pipa. Okay, hadda pullback waa soo noqday. It's okay. Pullbackteenaa soo noqotay. Waa inaynu ka helnaa clearly, waa inaynu ka helnaa clear, waa inaynu idhahdnaa iyada rejectionkeedi waa meeshaas. Iyada rejectionkeedi halka u hooseysa ee suuqeenu meeday waa meeshan. Okay, halka u hooseysay calaamadii, halkeeda u sarreysana waa topkeedan sare. Topkeediina me? Topkeedina waa kan, topkeedina waa candleka u sarreeya. Ma ujeedaa? Waa candlekaas. Marka hadda already waxaan filayaaba in laga kor baxayba. Halkaasna waa maxay? Waa highgeedii ama waa 15 minute higher highgeedii. Halkanna waa maxay? Waa 15 minute higher lowgeedii. Labadaa hadda markaan helo, waxaan leeyahay suuqaygu waa in kor. Okay, kor baabuu sii socdayba. Muxuu sii samaystay? Higher high ayuu sii samaystay. Halkan haddaad cabirto, 6 pip baa ku jira. 5 pip ko waxay kugu shaqaynaysaa kale waa 5 minute, laakiin already 15 minute ka hoos u noqonaya. Ama inaan mid kala hela de, mid kaloo cusub oo iyada kaba qurux badanna waan heli karaya. Okay, suuqaygi muxuu samaystay? Wuu iska meeraystay. Okay, yep. Muxuu hadda yimi? Hadda wuxuu yimi meeshaydii u hooseysay, 15 minutekaygii. Rejection buu ku jebiyey. Wuxuu ku jebiyey maxay? Rejection ayuu ku jebiyey. It's okay. Okay, hadda candlekaas hadduu ku hoos xidhmo, is okay. Intaynu u baahnayn hadda waa helnay, intaynu u baahnayn hadda waa helnay. Hadda 15 minute keeni walaal waa la jebiyey. Haddaan 4 hourkii kugu soo noqdo, point of interest waa soo heshay, point of originka waad soo heshay. Waa la yimi. Markii la yimina waxa la sameeyey, markii la yimina maxaa la sameeyey? Waxa la sameeyey in 15 minutekaagii lagu sameeyo CHoCH ama 15 minutekaagii change of character lagu sameeyey. Marka 15 minutekeyga change of character saa lagu sameeyey, qodob baa markaa soo baxaya. Qodobka soo baxaya waxa weeyaan, haddaan kusoo noqono meesheenii, qodobka soo baxaya waxa weeyaan, mar haddada hadda soo hesho waxa loo yaqaano 15 minutekaagi change of character lagu sameeyey oo laba shay ay isu kaa raaceen, suuqaagii point of origin ka yimi, discountkii oo laga sarreeyo, intaa oo kugu soo noqday meeshii aad doonaysa ama extremeka ama impulsive imbalance kugu soo noqday, waxa kuu xiga waxa weeyaan laba shay. Labada shay kuu xiga waxa weeyaan.
Liquidity maxaa la soo qaatay inaad fiiriso, haddase maxaa la qaadan karaa? Macnaa liquidity maxaa hore loo soo qaatay, haddase maxaa la qaadan karaa oo liquidity noqon karaya? Ilo kaagan dhexe, kaagan yar laftirkiisu samaynaya liquidity buu samaynaya. Iyo inaad adigoon refining badan samayneyn aad qabsato meeshii aad tradeka ka geli lahayd, SLkii habaysato, TP-ga habaysato, wixii kaloo dhan habaysato. Intaasaynu doonayna inaynu haddana samayno. Marka waa kusoo noqonaynaa hadda. Marka intaas inoo dhacday, okay, waxaan u baahan inaan in tradekayga diyaariyo. Haddaba ka waran, sheekhow, haddaan iska idhahdo tradekaygii ilo 15 minute baan joogaa, cidda soo samaysay change of character waa 15 minute, 4 hour iyo 1 hour may ahayn. Haddana anoo 15 minute iska jooga idhaahdo, suuqii iska idhaahdo, tradekaygu wuxuu kugu soo noqonayaa, Allahu mustacaanay, halkan. Tradekaygu wuxuu kugu soo noqonayaa halkaas. Miyaan qaldanahay mise waan saxanahay? Totally waan qaldanahay. Sababtu maxay tahay? Sababta uu tradeku meeshan ugu soo noqonaya waa maxay? Ila weynaad wixii isweydiisaa. Sababta uu tradeku meeshan ugu soo noqonaya waa maxay? Waa inu halkaas kusoo noqonaya. Sababtu maxay tahay? Halkaas sare kusoo noqonaya maye. Sababtu maxay tahay? Wickgaas kusoo noqonaya. Sababtu maxay tahay? Waa inaad sababtii qeexi karaysaad garanaysaa. Maxay inagu soo sheegnay? Waxaynu soo sheegnay 4 hour markaynu isticmaalaynay si aynu u qabsanno point of interest ama POI-ga 4 hourka. Si aynu u qabsanno waxaynu eegnay laba shay: ma impulsive baa meesha soo jebiyey mise dee noocyadii kale kusoo jebiyey? Ma impulsive baa soo jebiyey, halkiisii u sarreysa inuu qabsanno. Flip zone buu kusoo jebiyey, meeshii la qabsanaya inuu qabsanno. Haddana sidii si leeg u baahanto, waxaad u baahantuun intii ilo POI-ga aad lower time frameka ka qabsanayso iyo POI-ga aad higher time frame ka qabsanayso waxba kuma kala duwanaa. Waa isku mid, waa isku rule, waa isku rule, just the pipskooda iyo waxoodu ma kala yar. Marka si aad hadda u hesho waxa loo yaqaano POI-ga 15 minute, maxaad u baahan tahay? Dee waa inaad heshaa dhaqaaqaagii imbalancega abuuray ama extremekaagii. Marka hadda meeshan way isku qasan tahay, wax anigu aan ka garan karaa ma jirto. Si aan u qeexo waxaan tegayaa timekan, timeka ka hooseeya oo 5 minute ah. Okay, 5 minute wala marka hadda sameeyo maxaa dhacay? Sorry, markaan taabtay 5 minute hadda marka aan sameeyo, maxaad wax confirmation ama wax caddayn aad aragtaa? Anugu 5 minute hadda markaan sameeyo waxaan arkaa suuqayga inuu change of characterkiisa okay kan yahay, kama duwana. Laakiin cidda hadda samaysay change of character ama cidda dhaqaaqeennan cause garaysa sababtay, markaan saa usoo jiido, inuu yahay movekan, inuu yahay this move, inuu movekaa yahay. Maadaamuu movekani yahay ka sababay, isaga ayaan qabsanaya. Isaga wuxuu kasoo bilaabmay point of originkiisi me waa kaas. Point of originkiisaan qabsanaya. Keena weyn hadan doona waa iska saaranaa, sababtoo ah hadda already looma baahna, ku meel gaar buu ahaa. Point of originkaygi me waa kan. Kaasi wuxuu hadda ii yahay cidda sababtay change of character, cidda sababtay in meesheeda la jebiyo, cidda sababtay in meesheeda la jebiyo. Maadaama walaalkaa yahay, maxaan samaynayaa? Waxaad samaynaysaa tradekii inaad entrygiisii waad haysaa oo waa kan entryga tradeka inuu daydaynaa ee aynu ka gelaynaa waa kan. Laba, SLkiisu me? SLkiisu wuxuu ka sarreeyaa oo laga sarreysiiyaa candleka aad tidhi waa entrygeyga. Wax macno ay kaa galo kale ma jira, wixii aan kaa xiga ilaa bal muu gaabanaado, bal muu dheeraado, ka bax. Structure ka adag ka baxa. Waxa aad ka sarreysiinaysaa candlekaa aad tidhi waa candlekii entrygeyga ayaad ka sarreysiinaysaa 2 pip, 3 pip, 4 pip iyo inta dee markaa noqonaysa candlekaaga laftarkiisa. Qodobkeenna saddexaad waa maxay? Qodobkeenna saddexaad waxa weeyaan TP-geena inaynu set garayno. TP-gana waxaad ku set garaynaysaa tradeka meeshii koobaad aad kasoo dhisay. Haddii tradekaagu 4 hour aad ku dhisaysay, 4 hour ku set garee. Haddaad 1 hour ku dhisaysay, 1 hour ku set garee. Haddaad 15 minute ku dhisaysay, 15 minute ku set garee. Ma aha markaynu leenahay 15 minute iyo 5 minute ku set garee, waxaanad confirmationska u isticmaalaysa maaha iyo inaad macnaa suuqi aad sii raacdo, laakiin waa directionalka waxa aad ku soo set garaysay ama aad ku soo salaysay ayaa TP-gaa ku salaynaysa. Haddii directionkaagu 4 hour ku salaysnaa, 4 hour buu ku salaysnaanaya. Hadduu directionkaagu 1 hour ku salaysnaa, 1 hour ayuu ku salaysnaan doonaa. Intaasaad ku salaynaysaa. Okay, intaasaad ku set garaynaysaa. Qodob aan ilaabi u arday xasuusiye oo ah liquidityga clear. Qodobkaas inaan sheegan doonay, laakiin hadda waan ilaaway. Liquiditygu ka horeeya qodobadanba oo aad bu ardaygaas u mahadsan yahay xasuusiyey. Liquiditygu muxuu noqonayaa? Liquiditygu wuxuu noqonayaa, waxay ahayd inaynu sheegno marka aynu maraynay 15 minutes. 15 minutekeenu marka uu change of character sameeyo ayaa liquidityga la dareemaa ama liquidityga la gartaa. Liquiditygu laba meelood buu noqonayaa. Haddaan 4 hourka hadda kugu noqdo, 4 hourkeeni tradekeeni waa kan.
Meeshan dhaqaaq baa iska soo cararay, wax liquidity aan ku arkayna ma jirto. Laakiin 15 minutes markaynu tagno, wax fara badan ba inoo kala baxaya. Laba liquidity clear aynu runtii arkayna. Labada liquidity clear aynu arkayna waxay noqonaysaa: midi waxa weeyaan liquidity meeshan taalla, ama trend line liquidity ku sheeg ama another option kale ku sheeg, sida ta meeshan taalloo kale, sorry, meelahan ta taalloo kale, meelahan rejections ku jiraan oo dhan. Waxna waa liquidity, tani waa liquidity. Halkan laftirkeed mid baa ku jirta oo halkan ku jirta, sorry, oo halkan ku jirta. Meelahan oo liquidity baa ku jirta. Laakiin waxaaba aniga waxa iga qurux badan laba liquidity ama laba liquidity baa waxaasoo dhan iga qiimo badan. Waxa liquidity meesha ka dhacay oo dhan, laba liquidity baa iga qiimo badan, oo waa kuwe? Waa kuwan grab. Haddaad wax badan maqasho ama sweep oo kale marka ay leeyihiin haddaad maqasho, waa kuwan, waa candleskan waxay sameeyeen. Waa suuqaygu inuu higher high samaystay. Inuu suuqaygu maxay samaystay? Inuu higher high samaystay. Higher high marka uu samaystayna, isla wixii ku xigay ee dhacay uu ahaa change of character. Waxay suuqaygu higher high marka uu samaysto, halkan intuu ixtiraamo inuu sii socdo, inuu suuqaygi isbedelay oo directionkiisiiba bedelay. Qodobka labaad isna jira waxa weeyaan, okay, aan ka saara waxan. Qodobka labaad isaguna jira waxa weeyaan waa kan sweep oo candleka yar ee rejectionka ah ee meesha ka baxaya. Candlekaasi hadduu meesha ka baxo oo wick ama wax lamida kaga baxo oo suuqu sii socdo, wax problem ma jiraan. Laakiin hadduu intuu ka baxay suuqaagu uu soo noqday oo uu pullback dam uu jebiyey, trendgeenina uu kala wareejiyey, intaynu u baahnay. Hadda kanoo kale sweep ma odhanayo, waxaan ma odhanayo, sababtoo ah dee directionkii bay iska sii wataan. Liquidityga saddexaad mee ee tradeka aan ku set garanaya ama aan ku salaynaya waxa weeyaan entryga aan qaadanaya dambe. Entrygeena halkan baynu qabsannay, meeshaasaynu qabsannay. Entrygeena iyo imbalance baa jira, imbalancegeeni rejection baa meeshan ku jira. Haddaan halkan idhaahdo trade markuu yimaado halkaasaan ka qaadanaya, waa qalad. Taasna wuxuu noqonayaa grab la doonaya in hadhowto la grab garayo ama la qaato. Isaguna waa liquidity simply, waa kaasa suuqayga. Hadda markaa maxaan ka doonaya? Hadda waxaan doonaya inuu bartaa igu soo noqdo. Tradekaagu wuxuu ku saxan yahay afkiisa markuu saa ugu soo noqdo inaad gasho. Haddii uu SLku kugu bato, SLkii taada SLkaa ugu badan 12 pip, 14 pip, 15 pip, 16 pip, 20 pip, 30 pip uu noqdana, waxaad samayn karaysaa inaad yara khiyaanto, aad tidhaahdo candlekayga u dambeeyey waa kan, aad tiraa inaad kala qaybi oo aad isaga saa u sawirto. Isaga maaha inaad refine kusii samayso 1 minute iyo 2 minute iyo sikinaad la sii tagto. Isaga saa u saar, 0.5 kiisi me waa kaas, 0.5 kiisaasaan ayaan qabsanaya. Waxaan leeyahay inaan isaga saa u dhigto, kadibna aan saa idhaahdo 0.5 kaasaan ka gelayaa. SLka maxaynu ku sheegnay? SLkeeni waxa weeyaan, haddaad sano hadda u cabirto, maybe 6 pip, 7 pip meelaha weeyaan. Marka waxaan ka dhigi doonaa inaan isaga ka dhigto 9 pip, 10 pip meelaha. Waxaan leeyahay isaga ayaan ka dhiganayaa 10 pip. Ow, hal pip baan hadda ka dhigay, waanaad meeshaa 100 ka dhignaa one point ama ticket. 10 pip bay markaa noqonaysaa. Afkiisii ama 0.5 kiisiina waa joognaa. Intaa marka aan sameeyo, waxaan u baahanahay tradekaygu inaan set gareeyo inuu horta ii yimaado, dee meeshii inuu yimaado, kadibna wixii kale TP-gii wixii aan saleeyo. Marka ay eegno wax kale, hadda time kale maan tegin. Hadda muxuu yimi? Liquidity-geennii buu yimi ama grabkeennii buu yimi. Liquidity-gaaga hadda marka uu yimaado, haddaad tiraa tradeku meeshaas ka noqonay, adigu khaakhayirtood kasii daba cararto, waa qalad. Waa inaad ku sugtaa meesha aad qabsatay. Laba mid unbuu samaynaya: inuu kuu yimaado, inuu kaa tago. Wax kaloo ka dhexeeya ma jirto. Hadda muxuu yimi? Hadda already wuxuu yimi afkiisii buu yimi, oo ah meesha tradeka uu ku saxan yahay. Waa kaas wuu yimi. Laakiin hadda innagaa sii khiyaana, waxaan nidhi 0.5 ama waa inuu 0.5 ka yimaadaa baynu nidhi. Marka mararka qaarna wuu ku iman doonaa, mararka qaarna kuma iman doono. Hadda muxuu yimi? Okay, maybe inuusan sooba gaadhin baa laga yaabaa 0.5 keena, laakiin candlekaagu wuxuu ku saxan yahay, saa inuu sheegnay, wuxuu ku saxan yahay afkiisaas. Candlekeena bodygiisu me? Candlekeena bodygiisu waa kan. Afkiisi me? Afkiisu waa kaa walaal, ma ujeedaa? Afkiisu me? Waa kaas. Mararka qaarna 0.5 ka markaad saa u geysato wuu kuu iman doonaa. 0.5 markaad saa u geysato wuu kuu iman doonaa, mararka qaarna kuuma iman doonaa. Marka inta badan anigu waxaan sameeyaa, haddii dee suuqa aan profit hore ama wax hore aan ka hayay oo aan kaga jirayna, 0.5 iyo wixii aan sii fogeyn karaya waan sii fogeeya. Haddiise aanan wax hore ka hayin oo hadda tradeka aan isticmaalayo, inaad win ratio fara badan qabato waxa ka horeysa horta inaad tradekaaga gasho.
Oo halkan waxaa inuugu qoran qodobkan meesha kuugu qoran ee bartan kuugu qoran oo fiirsato, wuxuu baraarujin yahay kan qodobkan: do not refine the POI. Macnaa POI-gaaga ha sii refine gareyn. Ha sii refine gareynta laga hadlaya waxaa ka mid ah inaad fibka saarato, saa usii kala qaybiso. Muhiimaddu waxa weeyaan waa trade guuleysta, ma aha inaad SL-kaaga iyo wix aad sidii aad doonaysa macquulka aad ka dhigata maaha. Marka hadda haddaynu kan ku noqonno oo aynu idhaahno naga saar kan, SL-keenu baa laga yaabaa inuu isyara bedelo. Okay, aynu ku salayno afkiisi mee? Afkiisa wuxuu noqonayaa meeshan hoos candlekaaga afkiisa oo mee? Candlekaaga afkiisu mee? Waa kan. SL-kaaguna mee? SL-kaaga haddaad san u saarato waa kaas. Hadda isaga ayaa 10 pipa. Marka isagu markuu sidaa 10 pip u noqdo, maxaan leeyahay? Waa inaan isaga 2 pip ka sarreysiyaa saynu sheegnay. Waxaynu leenahay 120 ka dhig, 120 ticket oo macnaa 12 pip u dhigantaan leeyahay. Waa kaas. Kadibna tradeka hadda waa laynagu daray. Inuu hadda horta dib usoo noqdo aynu eegno. Maybe inuu dib usoo noqdo waa suuragal, laakiin waxaan doonayaa inaan idhaahdo 15 minutes oo kale tag, si xoogaa u dhaqaaqo, inuu xoogaa dhaqaaqaan doonayaa. Okay, hadda waxaan filayaa inuu already meesha kasoo dhaqaaqo. Markuu saa uga soo dhaqaaqo, maxaan salaynayaa? TP-gii baan salaynaya. Marka TP-gaaga, sheekh, isadana lama doonayo sidaad SL-kaagaba ruleka ugu samaysay ama SL-kaagaba ruleka u leeyahay lama doonayo, lama doonayo. Allahu mustacaanay. Meesha aad jeceshahay inaad ka dhigato, halkan baan ka dhiganayaa, meeshaasaan ku salaynayaa. Directionkii suuqa maadaamaad la socoto, tradekeena maxaan kusoo dhisnay? 4 hour, sababtoo ah lugtan baa 4 hour ahayd. Lugtan 4 hour baynu kusoo dhisnay. Maxaynu u baahanay oo pullbacktii lug kaloo 4 hour aynu u baahanay oo dhaqaaqda waqtiga doonta ha qaadatay. Waxaan leeyahay inaan 4 hourkayga ku noqdo. Sorry, waxaan leeyahay 4 hour baan tegayaa. 4 hour markaan saa u tago, sorry, 4 hour markaan saa u tago, waxaan soo qabsan doonaa fibkaygii oo ah wixii aan TP ku dhiganay. Kadibna waynu saaranaynaa, waxaynu cabiraynaa lugteennan meesha ay kasoo noqonayso. Marka premium discountka markii hore waxaynu lahayn de premium discount halkan baynu kasoo saaraynay, saasaynu saaraynay. Laakiin markaa TP cabiranaysa, maxaad leedahay? Sidaynu soo sheegnay, markaa TP cabiranayso, pullbacktaad cabiranaysa, ama bodyga saar ama rejectionka. Haddaad rejection saarto, waana rejection saartaa. Haddaad body saartana, waad bodyga kala saarta. Okay, waxaan leenahay kadibna TP-geeni me? TP-geeni waa kan. TP-gaagi me? Waa kaas. Meeshaasaan leeyahay waxa weeyaan 1.27 ama TP-geeni waa kaas. Meeshaas haddii la dhaafo, aniga wax macno oo kale la sameynaya ma jirto. Inta halkaa la gaadhayna tradekeyga waan ku dheganaanaya ama waan haynaya. Inta halkaa la gaadhayna tradekeyga waan haynaya. Mid kale 1.1.61 la baa jirta, laakiin mar baynu sheegana insha Allah ka hadli. Marka waxaan leenahay tradekiina hadda meeshaasaan ku sadgaraynayna. Intuu halkaa soo gaadhayo tradekeenii waynu haynayna. Hadda maxaa yimi? Waa la soo gaadhay. Kadib rejection yar baa la sameeyey. Ciddii kaga baxaysa way kaga baxday, ciddii kala sii haysanaysana way sii haysatay, aidiyaday doonta baa ku sii haysay. Marka hadda tradekaasi waa imisa? Muxuu kuula muuqdaa adiga? Profit maxay kuula muuqdaa? Ma waxaad u jeedaa 173 pip, mise waxaad u jeedaa 14 percentage? Iyo maad isticmaashaa? Bal intaa soo qor. 14 RR. Okay, 14. Imise arday baa pips isticmaala? Imise arday baa isticmaala RR? Okay, nin kastaaba wuxuu isticmaalay soo qoray. Aad u mahadsantahay. Trade-ka waxyaabaha anigu hortaan isticmaalo waxa weeyaan, anigu RR kan isticmaalo, anigu pip ma isticmaalo. Anigu ma isticmaalo wax pip loo yaqaano. Waxaan isticmaalo waa RR. Marka hadda anigu trade-ka waxa aan ka qaban lahaa haddii aan sidaa u isticmaalo waa 14-ka percentage. Saa aynu ka hadlayna markaynu u qabanno waa 14-ka percentage. Marka su'aalo yarar baan ku noqonaya oo ah kow, waan ka soo hadalnay iyada TP iyo SL waxba kaga noqon maayo, laakiin waxaa ku noqonayaa tradekeena meeshan baynu refine garayno. 5 minute baynu tagnay si imbalancega aynu soo qabsano. Hadduu 15 minute ku lahaan lahaa waan isticmaali lahayn, laakiin 15 minute baan lahayn. 5 minute baynu tagnay, 5 minute waa kan. Ardayba waxay weydiinayaan, maxaad halkan uga eegi weyday 5 minute counter trend, Dee 5 minute counter trend, walaal, maxaan eegaa meeshan? 5 minute counter trend horta macquul ma ka yahay? Waa maya, because iyadiibaba 5 minute ba. Marka 5 minute counter trendka kale aad sugaysaa, hadda waxaa laga yaabaa in adiga 5 minute counter trendkana kuu muuqdo. Halkan baa la yimi, walow ausan 5 minute counter trend uusan dhicinba. Labada waxa macquula marka uu yimi inaad 1 minute eegto, laakiin 1 minute hadda sida aynu doonay tradeka u dhisnay waxa weeye waa higher time frame oo ah 1 hour ilaa 4 hour iyo 15 minutes aynu isugu xidhi lahayn. Wax ugu hooseeyaynu tegaynaa waa 5 minutes. Waxa kale waa ignore garanaynaa, sababtoo adigoon time weyn aan trade aan dhisi karayn, 1 minute iyo 5 minute baan ka dhisaya, waxba kuma jiraan. Sheekh, dad maanta ka dhisana beri baad ka dhisay. Marka hadda trade horta sida loo set garaynaya waa sidaas. Tradeka hadda idin muuqda sida loo set garaynayay waa sidaa. Bal mid kale aynu eegno. Okay, haddaan lacagta laftirkeeda kusoo noqono, meeday? Waatan. Hadda waa suuq kala wareegayay buu ahaa, suuq kala wareegayay ayuu ahaa. Bal ma arki karnaa isaga oo isla directionka suuqa ku soconaya, isaga oo directionka suuqa ku soconaya, hadduu sell ku soconayo iyo hadduu buy ku soconayaba? Tusaale, haddaan hadda 4 hour tago, maybe inay xiisadu yaro dheeraata laga yaabaa. Okay, haddaynu hadda 4 hour tagno oo suuqeenan isla keenan eegno, uptrend buu ku soconayaa. Suuqeenan waa maxay? Suuqeenan wuxuu ku soconayaa uptrend buu ku soconayaa. Sell buu soo socday, laakiin hadda uptrend buu ku soconaya. Oo haddaad meeshiisan u fiirsato, uu kala wareegay, kadibna uptrend buu soconaya. Okay, waxaan u baahan inaan trade ka diyaariyo. Marka hadda si aad trade horta uga diyaariso suuqaaga, waa inaad garataa meesha uu kala wareegay ama kala wareeg uu ka yimi. Meesheenaas lugtan waa maxay? Change of characterkeeda waa halkan sare. Marka dhaqaaqeennan baa sameeyey. Okay, marka ruleska aynu isticmaalna waa intii hadda aynu isticmaalaynay. Wax cusuboo kaloo kusoo biiray ma jiraan. Intii hadda aynu isticmaalaynay aynu dib u isticmaali doono, ay ahayd dee inaad soo qabsato trendkaaga, aad horta xaqiijisid 4 hour, inaad trendka ka xaqiijisid. Wuxuu inta badanna markaad day trader tahay, meesha laga xaqiijiyo suuqa waa 4 hour. 4 hour aniga waxaa ii muuqda inuu kan yahay impulsivekeeni, uu pullback u baahan yahay. Pullbacktu marka waxa weeyaan maalkan bay istaagaysaa, maalkaasay istaagaysaa, miyay jabin bay doontaa? Intaynu akhriyana waa intaas. Intan kale looyadaas ku keensid garayseen. Okay, markaan 4 hourkiisa u xaqiijiyo, waxaan u baahanay oo ii xiga qodobkeenii labaad ee ahaa maxay? Qodobkeenii labaad oo ahaa inaad ciddan samaysay, ciddan kuu samaysay waxa loo yaqaano structurekan clear garaysay ee jebisay ay kuu caddahay. Waa isku hal qodob uun, laakiin haddaad kala qaadana laba qodob bay kuu noqonaysaa. Macna inaad sheegto dee suuqaagu in meel la jebiyey iyo inaad directionkiisa sheegta wax badan ku kala duwan ma jirto. Laakiin qodobkaasi wuxuu ku anfacayaa markuu suuqaagu meel rangena ku jiro sanoo kale ah. Suuqan hadda waa uptrend, sax? Waa uptrend, laakiin uptrendkaas haddaad taa meeshaasan trade ka qaadanaya waa qalad. Waa inay lugtana horta tan jebisaa. Break of structure aynu ka hadlaynaa waa kaas, simply. Marka hadda dhaqaaqeena ka jebiyey mee? Dhaqaaqeena cidda jebisay waa tan. Dhaqaaqeena u dambeeyey ama structurekeena u dambeeyey cidda qaadatay waa ka. Okay, iyada ayaynu markaa isticmaalaynaa, iyada ayaan isticmaalaya. Markaasaan u isticmaalo waa inaan fibkaygii saarta. Marka fibka iyadoo xaq uma leh, fibka waa lala leeyahay oo waxaa la leh originkeeda, oo dee lugtan oo dhan ayaa runtii origin u noqonaysa. Lugtan oo dhan ayaa origin u noqonaysa marka laga hadlayo cidda meesha jebisay. Lugtan oo dhan ayaa origin u noqonaysa, laakiin maadaama iyadu samaynayso, haddaad u fiirsato, okay, sorry, haddaad u fiirsato dhaqaaqaagan muxuu sameeyey? Halkan buu istaagay, wuu soo noqday, haddana wuu kacay, haddana halkan buu istaagay, haddana wuu soo noqday. Marka hadda cidda originkan sababtay waa dhaqaaqan yar. Ujeeda dhaqaaqa yar meesha ku jira weeyaan. Marka aynu sawirano, aan ka saara waxaan ku sawiraa, kadibna aynu sawirano 4 hour horta aynu egno suuqaynu meesha jebiyey. Kaysaar clear waa la jebiyey, ama suuqaygu 4 hour highgii wuu jebiyey oo break of structure buu samaystay, simply. Intaa markaan helo, waxaa ii xiga inaan eego in horta lugtan soo noqotay, pullback soo samaystay. Yes, pullbacktan u baahnaa waan soo samaystay. Kadibna iyada inoo sawir si aynu aragno. Ama halka hoose kasoo bilow oo saa u sawir, ama kor kasoo bilow, oo labadaba 0.5 wuu kuu muujismayaa oo wax qalad oo ku jiraa ma jirto. 0.5 keeni waa kan, 0.5 keeni waa kan. Maxaa ka hooseeya? Waxaa ka hooseeya meeshan oo POI ah iyo meeshan oo POI ah. Labadaa tii la istaagi lahaa weyn muhiimaddu. Labadaa taynu trade ka qaadan lahayn weeyaan.
Kadibna waxaynu leenahay timekeenu jebinaynaa, waxaynu tegaynaa one hour. One hour just issue baan ka sii eegaa, wax macno ii samaysa ma jirta hadda, sababtoo ah de waxaan dhan waa move. Waxaan tegayaa 15 minute. Waa 15 minute meesha la rabo inaad dhaafin ilaa iyo aad rule ku dhaafto oo aad aragto mooyaane. Ilaa iyo maxay? Ilaa iyo 15 minute inta aad eegto aad garata mooyaane, laskama rabo inaad iska dhaafto. Hadda 15 minute me? 15 minute walaa change of character baa soo dhacay, meeshan baa ka soo dhacay, laakiin 15 minute ma ahate. Markaad cabirato waxan kale way ku dhex jiraan, waxan meeshay ku dhex jiraan, waxan iyaga iska ignore gareen. 15 minute kaagani hadda isnada 15 minute, real 15 minute maaha. Maxaan leeyahay markaa? Waxaan leeyahay 15 minute kaygan waan sii dhaafi doonaa oo maxaan tegi doonaa? 5 minute baan tegi doonaa, sababtoo ah 15 minute hadda looma baahna. Haddii laakiin 15 minute kaagu uu tiradii gaadhay, ma dhaafi kartid. Muhiimadda aynu u baahanayna waxa weeyaan waa inaynu POI geena marka la yimaado tradekeena aynu qaadanayno oo aynu ruleskeena waafajino. Marka hadda POI gii koowaad waa kan oo meeshaas ku jira, ka labaadna waa kan. 90% waxaan rajaynayaa inuu kaa sare inoo shaqayn doono. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, kow, ma sii garan doono in suuq marka uu yimaado ruleska samayn doono uu ka dhaqaaqi doono, laakiin dee rule baa aynu ku soo aragnay ama aynu ka soo hadalnay odhanayay suuqaaga POI-giisu waa cidda samaysa impulsivekaaga originkiisa uu kasoo bilaabmo. Dee hadda impulsivekeeni waa kan. Hadda impulsivekeeni me? Hadda impulsivekeeni waa kan. Marka impulsivekeena originkiisina halkan baa u hooseysa. Simply qodobkaasaan anigu hadda daliishanaya. Marka waxaan ka saaraya hadda kan, waan iska saarayaa, tan hoosena waan iska saaraya ilaa iyo lasoo dhaafo mooyaane. Maxaan tegayaa? 15 minuteki baan tegayaa. 15 minuteki markaan imaado, intro dhan ha yaalo. 15 minuteki waxaanu sheegnay meesha aysan shaqaynin oon loo baahnayn. Maxaan tegayaa? 5 minute baan tegayaa. Okay, 5 minute hadda markaan imaado, waa in marka la yimaadaa point of originkayga, waa in la yimaadaa point of originkayga. Okay, hadda maxaa la yimi? Point of originka haddaa la yimi, laakiin weli lama soo dhex gelin, waa la touch gareeyey. Waa in isaga lasoo dhex galaa, waa in isaga lagu soo dhex galaa. Oh, sorry, waa in isaga lagu soo dhex galaa. Marka hadda xoogaa laga yaabaa in qaadato, aynu sii dayno, ha iska meereysto. Dadka dhibka haysta waxa weeyaan suuqii wuxuu arkaya meeshan kale xoog uga kacay, wuxuu soo odhanayaa suuqa gebigiisaba uu ku dhaafay. Suuqa haddaad waqti siin weydo, adigu fedhaa kaa qaraacaya. Sheekh, hadda muxuu sameeyey? Hadda suuqaaga wuu soo dhex galay, kaleer laba wuu soo dhex galay. Halkan muxuu kusoo sameeyey? Halkanna wuu soo burburiyey ama wuu soo jebiyey. Haddaad meeshan hadda u fiirsato, haddaad meeshan u fiirsato, sheekh, haddaad meeshan u fiirsato, muxuu samaystay? Ilaa 5 minute baad joogtaa. Impulsive correction, impulsive kale. It's good, yes. Hadda muxuu samaystay? Hadda wuxuu samaystay isaga oo ku jira POI gaagii inuu kuu sameeyo 5 minute change of character inuu kuu sameeyo. Marka POI gaa weyn iga tuur, sababtoo ah kumeel gaadh baa si hore soo sheegnay oo wuxuu ahaa meesha aynu tradeka kusoo dhisnay. Hadduu aniga macnaya samaynaya tradekani POI gaas meesha maxaa ka dhacay? Change of character. Halkaasna waa halkii uu hooseysay ee aynu ku sheegi jirnay sweepka ama liquidityga. Maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay tradekan impulsivekiisu wuxuu kasoo bilaabay meeshaas. Hadda wax jooga aan trade ka qaataa ma jirto. Hadda candlekayga u hooseeya waa kaas oo extremekiisi waa kan. Original movekan 5 minute meesha jebiyey meeshaasuu kasoo bilaabmay. Waa in isaga laygu soo noqdo oo maraynay 5 minute keenna inuu suuqeenu inoo sameeyey wixii aanu ka doonaynay. POI-gaagii buu yimi, kadibna wuxuu yimi change of characterkii buu samaystay 5 minute ama 15 minute ah. Marka hadda 5 minute sababta aad sheekh u isticmaashay waxa weeyaan waa meeshii looga baahnaa. Ka war haddaba dad 15 minute isticmaal lahayd, ma xuma inaad 15 minute isticmaashaa, ma xumee. Dee waxaad u baahan tahay 15 minute walaal, waatan. Laakiin 15 minute ma noqon karaysa. Miyuu ku jiraa meesha 15 minute? Maya, kuma jiro. 15 minute me? Waa kan, 22 pip is good. Waa kan 15 minute kaagi. 15 minute kaagi waa kaas. 15 minute kaagi me? Waa kan, waa 15 minute lower high buu bixi. 15 minute lower high inaad isticmaashaa khalad maaha, laakiin dhibka uu leeyahay waxay tahay dee suuqaagu hadda 15 minute uma baahna. Already dadkii la socday structurekiisan akhriyey 5 minute iskaga soo guraya. Kadibna waxaa macquula 15 minute iyadoo suuq uu soconayo inuu ku dhaafaba, uusan intuu sameeyo uu soo yar noqdo, adna halkaa hoose ku sugi doonto, iska sii socda hadduu doono simberi. Marka taasaa u muhiim ay u tahay inaad la socoto timeka suuqu u baahan yahay change of character. Ma 5 minute ba?
Ma 15 minute ba? Inta badan labadaasuu noqdaa. Mararka qaar buu 1 minute tagaa, laakiin inta ugu badan waa labadaasu. Taas wali hadda muhiim u tahay 5 minute-ka inaynu isticmaalno. Marka hadda 5 minutekii markaynu soo qabsannay, change of characterkiisii soo xaqiijinay, laba shay ayaa runtii aynu u baahannahay. Kow, horti suuqa liquiditygiisa waa inaad garataa, oo liquiditygu macnaa wuxuu sameeyaa marka uu suuqu mitigation ku dhacade. Haddii kale maxay noqon lahayd? Haddii kale walaal waxay noqon lahayd meeshan waa liquidity. Liquidity markii la qaataan iska galay, dee yaa kaaba istaajiyo mitigationkii? Meeshan waa liquidity, waa halkan laftirkeeda liquidity baa taallay. Laakiin hadda waxaasiba inay shaqaynayaan waxa aad ku garanaysaa waa suuqaagu wuxuu sameeyey kala wareegii aad u baahnayd, wuxuuna ka sameeyey POI-gii. Maxaa kaloo iyadana macna inoo samaynaysaa? Waxay inoo, oh, 3 minute baan tegey. Not 3 minute ma doonaya hadda. Hadda waxaan doonayaa 5 minute. Marka aan kusoo noqdo, waxaan imanayaa 4 hour. Okay, meel qaldan baan taabanaa filayaa. Waan refresh garaynayaa lacagta. Okay, dib waxay nagu soo noqoto. Maybe khadkaad muddo caawa culays inuu igaga yara jiro, garanay wax sababay. Lacagta markaad meel dambe joogto, haddaad 1 minute iyo 3 minute waxaa tagtay, inta badan trade viewga premiumku inuu sakaa jaraa laga yaabaa oo suuragal ah. Hadda waa tan, waxaan tegayaa meeshii aynu maraynay, aynu soo helno 4 hour aan ku noqdo. Meesha aynu hadda ka shaqaynaynay meelahan kale ay ahayd, aanan qaldanayn ay ahayd, maybe inay meeshan ahayd baan filayaa. Yep, meeshan maaha. Doona soo noqda. Yes, meeshan bay ahayd, meeshan oo kale ay ahayd, meeshaas ahayd. Kadibna waxaan tegaynaa timekaynu joognay oo 5 minute ahaa, because 5 minute baynu hadda marinaynay ama 5 minute ayaynu wax ku dhisaynay. Hadda waxan waa liquidity meeshan hadda calaamadinay, weli POI-geeni meeshan hoose ayuu ka samaysmay. Tan markaa imaado meeshii suuqeenu yimi. Okay, yes, hadda intaan u baahnay waa inta. Meeshaan u baahnaa waa meeshan. Meeshaan u baahannahay waa meeshan. Meeshan waxaad ujeedaa haddaan hadda ka saaro waxa ku jira oon mar kale ku darno, bas waxaan u baahanahay inuu isla garano marka uu suuqu imanayo. Waa suuqa dad mar khiyaanta mar dambe ma khiyaami karaysid, ama khiyaamada hadduu mar kugu saacido mar dambe kuguma saacidaysha. Iska ilaali. Candlekeenii aynu soo qabsanay mee? Waa kan. Liquiditygeenii yaraa la qaatay ee hadda change of characterka sababayna waa kan. Kan baa la jagareeyey, kadibna kor baa loo jagareeyey. Macnaa dee suuqaagu labada dhanba waa inaanu suuqa u jiirin. Hadduu xaggan u jiido waa inuu sii socdaa. Hadduu laakiin intuu xaggan u jiido haddana xaggan kuu jiido, meesha waxbaa ku jira. Garaamkii laga hadlaya waa kaas. Marka hadda walan waxaan leenahay intaa markaynu helno waxaynu qabsanaynaa ama doonaynaa inaynu tradekeeni set garayna, inaynu dhisnee. Waa kan tradeka meesha aynu ka qaadanaynay. Way meesha u noqotay. Sababtay u noqotay waxa weeyaan dee timekii unaayin ba la mid tahay. Waa kan originkii suuqa jabiyey, waa movekan. Originkii suuqaaga jabiyey waa movekan. Movekan baa sababay. Maadaama movekani sababay, halka uu ka soo bilaabmay weeyaan. Halkuu ka soo bilaabmay? Candleka clearkaabuu ka soo bilaabmay. Imbalancegiisuna meeshaas ku jiraa. Wax madmadow miyay ku jiraa? Waa maya. Isaga ayaan saa u set garaynaya. Maxaa ii dhiman? TPSL inaan diyaariyo. TPSL saad u diyaariso, waxaad leedahay gara, waxaad isticmaali karaysaa Gann boxkaagii. Waxaa ka sii saxsan inaad tidhaahdo SLku suu doonaha u dheeraadee, afkiisi me? Afkiisi waa kaas. Because hadda waa kan dhalinyaro, hadda maba badnaba. Afkiisi me? Afkiisi waa kaas. Isaga sawir marka waa mise? Waa 5 pip. Intaas waa maxay? Waa 5. Maxaan ku dareynaa? 2 to 3 pipna waa ku dareynaa. Markaasaad ugu darta dad saa u jiido, waxa laga yaabaa inay kugu adkaato. Settingkiisa gal, settingkiisa gal. Kadibna waxaan leeyahay iyadu waa 5 pip bay ahayd ama 6 pip, waxaan ka dhigayaa 8 pip. Okay, kadibna suuqaygu waa inuu halkaa ii yimaadaa. Intan ka horeysa hadduu ka noqnoqdo, haddaba hadduu intuu meeshan yimaado isagoon soo gaadhin halkeena aan u baahannahay, meeshan saa uga noqnoqdo, waa liquidity yaroo la set garaynayo. Ha ku khatalmina, iska ilaali. Ha ku khatalmin. Xataa waxaa la arkaa intuu halkan yimaado inuu mar kale sii samaysto higher high oo hadhow lasoo daato oo sweep noqoto meeshani ay noqoto. Inu jeednaa inducementkii aynu ka hadlaynin.
Waxaan u baahanahay suuqaygu inuu halkaa yimaado. Haddaba kaas layma daarin ama layma active garayn tradekeygaas, dibaddaan ka joogaya. Mar kale lasoo noqday, layma active garayn. Mar saddexaad baa lasoo noqday, yes, haddaa la active gareeyey. Laakiin labadayda qolee hore ama labadii qolee hore meesha ka galayba, ama SL-koodiiba ku dheeraaday, ama se already SL-ka lagaga dhufto, waa laga saarayba, waa hee, waa laga saaray hada. Laakiin qoladii halkaa dhigatay iyaga waa loo active gareeyey. Hadday laba u taalla in laga saari doono iyo inay suuqa ku jiri doonaan. Okay, hadduu markaas sameeyo suuqaygu structure ka yar sii jebiyo ama meelaha socdo, waxay samayn doonaa inuu TP gana set garayno. Okay, meeshii buu kusoo meeraystay, entrygii mar kale kusoo noqday. Waxoogaa u dhaqaaqo, aynu sii deyno entrygeedii mar kale uu kusoo noqday. Hadda 2% meelahaas u dhaqaaqay. Si waxoogaa u dhaqaaqo, 15 minute aan tago. Okay, 15 minute ayaan imanayaa. Okay, maybe suuqaagu inuu muddo ku meeraysta laga yaaba entrygaaga ama areada u dhow. Waxayna inta badan waxaas dhacaan waqtigii lacagtana dhaqaaqi lahayd inaan la taagnayn, oo dee waqtiga sessionka New York sessionku uusan furmin. Oo hadda dad meelahaygan oo kale eegto, waxaa laga yaabaa inay 11kii subaxnimo, 10kii subaxnimo kale tahay, xilliga ay lacagtana dhaqaaqaysaana ay casarka oo kale ama meelahaas kale tahay. Marka waxaa loo baahan yahay markaas kale inaad samir yeelato oo u dulqaadato waqtiga lacagta intii gaadhayso. Intaa markaan helo, waxaan tegayaa tradekeyga. Waxaan kusoo dhisay tradekeena, waxaan kusoo dhisnay 4 hour, ama directionkeena waxa uu kuseeyey 4 hour. Maxaad set garaynaysaa? Waxaad set garaynaysaa TP-gaagii. TP-gaagii saad u set garayso, waxaan leenahay from here to here, oo ah intii aynu saaranay Gann boxkeena ayaan saaranaynaa. TP-gayga muxuu noqonayaa? TP-geena wuxuu noqonayaa 1.27, 1.27. Waa taasaan u dhiganaya. Kadibna aan kusoo noqdo 1 hour oo kale aan imaado. Weli entrygeeni buu taagan yahay, labada dhan si uu dhan ugu dhaqaaqo. Intaa wixii ka dambeysay si fiican buu dhaqaaqo filayaaba, maybe in waqti qaato. Okay, then uu gaadhay meeshii aynu rabnay. Inuu sii socdo oo uu suuqaagu sii socdo oo uu meelo kale sii gaadho waa another option kale. Laakiin inta hadda inagu aynu ka doonaynay ama aynu tradeka aynu ku isticmaalaynay waxay ahayd waxaa loo yaqaano 1.27 inuu gaadho. Break even iyo wixii lamida waa ka hadli doonaa, iyo sidee SL-ka suuqa loo daba wadaa. Laakiin horta intan dhisa, intan hadda dhisa oo horta fahmi. Okay, tradekeena 4 hours si aynu u dhisno ilaa 5 minutes ama 15 minutes oo isku xidhan waa intaas. Qodobada walaal aynu isticmaalayna waa intaas. Wax cusub oo kale haddaan isticmaala ma jirto. Intaa haddaad fahanto, is okay. Bali mise ardayba intaa fahantay? Bal one one soo qora. Ardayda intaa fahantay, one one soo qora. Okay, masha Allah. Okay, good. Okay, masha Allah. Maybe inaa intaa wada fahanteen. Okay, waan ka gudbi doonaa markaas. Bal waxaan u gudbi doonaa tradekeena waynu garano, kan directionkiisa aynu la soconay, kii hore directionkiisa laftirkiisa aynu la soconay. Tradekeenu waxaa jirta mararka qaar intaaba uusan ku shaqaynayn oo tradeba uusan kaba jirinba noocaas, ee tradekuba uu ka jiro fursaddan xaggeeda sare uu soo noqod ka yahayba, fursaddan soo noqodkeedan inuu yahay baaba suuragalaba oo dhacdo mararka qaar. Markaasoo kale see loo isticmaala ama seenu isticmaalnaa? Markaasoo kale sidee baynu u isticmaalnaa? Simply waxaad isticmaalaysaa intii hadda aynu ka hadlaynay, wax kaloo aad isticmaalaysaa ma jirto. Hadda suuqan already horti goormuu soo noqonaya? Kan aynu eegno. Abnu soo daatay. Yes, waa kan hadda soo noqday, waa kan pullbacktan soo noqotay. Maana dee kan waynu garano, waa inaga nidhi suuqu waa impulsivekii. Correctionkani wuxuu dhacaa always inta marka 1.27 ka la gaadho ama la yaro dhaafo, marka halkan la jabiyo, labada jeerba uu dhacaa. Marka goormo ayaynu soo qaadanayna inagoo ruleskan hadda isticmaalina, qaar lamida isticmaalayna? Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay intii lagala isticmaasho. Tusaale, bal isagana aynu hal example ama laba ka bixino. Waxaan soo tegi doonaa lacag ayaan iyadana tegi doonaa, iyo weliba fresha oo waqtiyadii u dambeysay aad runtii lacagaha inta badan sameeyana ka mid aba waa USD JPY. USD JPY haddaad u fiirsataan, uptrend bay ku socotay, higher high, higher low, higher high, higher low. Macnaa uptrend ayay ku socotaa oo directionkeedu uptrend buu ujeedaa.
Okay, waan garanay. Haddaynu iyadana nidhaahno meelahan kale ka jarno waan ka cut garaysano, maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa 4 hourkaagii pullbacktiisii u dambeysay meeda tan iyo cabir. Good, way gaadhaysaa 4 hour pullback. Marka mar haddii walaal 4 hour pullback gaadhay, haba yaraatee, waxaan leeyahay waa 4 hour higher low. Halka ay hadda maraysaana waa 4 hour higher high. Marka qodobkan marka aad dhisaysa, waxaad u baahan tahay laba shay. Waxa kale waa wixiini soo noqnoqon jiray, laakiin laba shay oo hadda kugu cusub ayaad u baahan tahay oo runtii noqonayana dee ma cusbay. Waxa weeyaan structurekii markii hore maxaynu soo sheegnay? Directionka suuqa caddee, oo suuqaaga dee 4 hour inuu directionkiisu ama buy ama sell yahay caddee. Waxaad soo kala caddaysaa suuqaagu inuu samaysanayo marka uu 15 minute ama 5 minute yimaado change of characterkiisi wixiisii cadde. Tanna intii leg baa lagaaga baahan yahay, laakiin 4 hourka ee lagaaga baahan inaad horta aad soo hesho 4 hour break inay soo samayso, 4 hour break inay soo samayso oo kana way isku dhowaan karaan sidan oo kale, wayna kala fogaan karaan mararka qaar, sidaynu tusaalayaal kale ku arki doono mararka qaar ama marar kale. Marka hadda way soo samaysay. Oh, sorry, meel kalan galay. Way soo samaysay oo 4 hour keeni waa ka dhacay, oo halkaas dee 4 hour higher high ama BOS bay ku ahayd ama 4 hour higher high bay ku ahayd, hadba saad u taqaan. Intaa markaad hesho, waxaad toos u tegeysaa 15 minute. Waxaad toos u tegeysaa 15 minute. Waxaan u baahanay markaan 15 minute tago, 4 hour keeni horta dhaqaaqii soo jebiyey waa kan, oo dee kan baabu ahaa. 15 minute waxaan uga baahanay inuu ka dhaco change of character. 15 minute waxaan uga baahanay inuu ka dhaco change of character. Tusaale, meeshan wax change of character kama dhicin because waxan waa 15 minute pullbackyadii 15 minute-ka. Halkan waa 15 minute higher low. Ma hayno 15 minute change. Halkan baan u baahanahay, ma hayo. Mar kale muxuu sii samaystay? Higher high, because highgeeni candle baa ku dul xidhmo. Dee 15 minute-keeni waa kan, waa 30 iyo side pip, waa pullback. Ma hayo iyadana. Mar kalaan u baahanahay, waaba kan sheekh. Hadaad meeshiisan u fiirsato, kiisan haddaad u fiirsato, kiisan oo haddadan si fiican kugu calaamadiyo, waa kan 15 minute labadaas u dhexeeyey. Markaas waa maxay? Waa 15 minute BOS bay sii samaysatay. Marka maadaama 15 minute BOS sii samaysatay, dee change of characterkeeda rulekeeda meel ahaan halkan bay kasoo bilaabantay, soo maaha? Kan ma odhan karaysid ee kaama odhan karayno, suuqa ma khiyaami karayno, oo suuqu markuu kaa soo samaystay kan baan ka geli lahaa, waxba kama jiraan, waa malawaal ya. Laakiin kan waan hubaa, kan hee waan hubaa, marka uu soo jebiyo waan hubaa inuu yahay 15 minute higher lowgeygi. Marka 15 minute higher lowgaaga haddaba yaa soo jebiyo? 15 minute higher lowgeena markaynu soo usoo jiidno, cidda jebisa dhaqaaqan maaha. Qolyaha qaar beri way isticmaalaan, laakiin inagu beri ma isticmaalne. Marka uu candle ku hoos furmay ee uu ku hoos xidhmay waa markaas marka aynu leenahay rulekeeni waa haynaa, tradekeeni waa haynaa, qodobkeeni waa haynaa, waa markaas. Marka hadda maxaan leeyahay? Hadda waa kas 15 minutekeygi waa kan, already waa soo dhacay. Already 15 minutekeygi waa soo dhacay. Intaa markaan helo tradekaaga, waxaad xaq u leedahay inaad diyaariso. Tradekaaga waxaad xaq u leedahay inaad diyaariso. Okay, waxaad xaq u leedahay inaad diyaariso. Marka haddaba sida u diyaarinaysa, intaanad wixii kala qabsan, maxaa lagaa doonaya? Waxaa lagaa doonaya dee POI gii hadda inaad qabsato lagugu soo noqon lahaa iyo liquidity wixii noqonaya inaad fiiriso. Marka hadda inagu liquidity waxaynu u isticmaalanaa qodobkan marka aynu joognay, laba liquidity oo yarar baynu isticmaalaynaa. Midi waa tan, waa tan wax sweep garaysay, waa tan wax sweep garaysay oo hadda grab isku bedelaysa. Isnada BOS maaha, maadaama sweep samaysay grab baynu odhanaa, oo waa taas. Ta kalena waxa weeyaan tradeka meesha aynu ku sugayno ama qabsan doono ee lagugu soo noqon doono ayay noqon doontaa. Marka hadda haddaan 4 hour kugu soo noqdo, just maxaan sameeyey hadda? Laba time frame oo keliya. Waa 4 hour oo aan ku sheegay BOS inuu soo samaystay iyo inaan 15 minutekiisa tegey oo 15 minute lugtii 4 hour kahayd aan eegay goorta ay samaysatay change of character. Goorta ay samaysatay me? Goorta ay samaysatay markan bay noqotay. Goorta ay samaysatay markaasay noqotay. Maxaan u baahanay inaan tradekeyga galo? Marka tradekaaga saad u gasho, waxaad u baahan tahay inaad tidhaahdo sidayna caadiga ahayd Gann boxkeena inoo soo qabo. Ilo tradekaagu hadda intan buu khuseeyaa. Tradekeenu hadda muxuu khuseeyaa? Tradekeenu hadda intan buu khuseeyaa.
Tradekaagu lugtan buu khuseeya, lugtan baad ka dhex dhisaysaa, wax kale ka dhex dhisaysid. Lugteennan meesha soo jebisay ayaad ka dhex dhisaysaa. 0.5 ka maxaa ka sarreeya? 0.5 ka point of originkii ka sarreeya waa kaas iyo kaa sare, labadaasiba waa POI. Laakiin sax ahaan waxay noola muuqdaa kan hoose, sababtoo ah dhaqaaqa meesha jabshay isaga ayuu kasoo bilaabmay. Dhaqaaqa meesha jabshay isaga ayuu kasoo bilaabmay. Marka kan baan iska saarayaa. Maxaan leeyahay? Isaga ayaan tradekeyga ku set garaynaya. Sidaad tradekaaga isaga ugu set garayso, waxaan leeyahay waxaan soo qabsanayaa shortkaygii ama wixii aan isticmaali jiray. Kadibna halkan waxaan dhiganayaa, kaasaan dhiganayaa, afkiisaan dhiganayaa. Wax refinena kuma sii samaynayo. Maxaad samayn karaysaa sideenii caadiga ahay? Waxaad samayn karaysaa inaad isaga timaado, isaga taa waan khiyaamaya, oo aad sanoo kale u sawirato from here to here. Kadibna aad tiraahdo waxaan isaga bartankiisoo kale aan ka dhiganayaa. Waa khidad oo waad isticmaali karaysaa. Inaad afkiisan joogtana waad isticmaali karaysaa, laakiin mararka qaar waxaysan saan hore kugu sheegay aysan kuu suuro gelin in dee lagugu soo noqdo 0.5 kaaga laftirkiisa in lagugu soo noqdo. Marka waxay noqonaysaa sida caadiga ah, taad sababta eegto 6.6 ama 7 pip. Waxaan ka dhigayaa 10 pip meelahaasaan ka dhigayaa. Okay, 10 pip baan ka dhigayaa. Markaan saa ugu set gareeyo, waxaan leeyahay tradekeyga waa kan. Horti si uu usoo active gareeyo waa inuu areadeena kusoo noqdaa. Okay, hadda muxuu inoo active gareeyay tradekeeni? Marka ama dee wuu inaga saaraya ama tradekeena waa sidaa uu ku active gareeyay. Yes, hadda muxuu mar kale sameeyey? Hadda kor inuu usoo noqdo, soo boodo, maybe inuu kaa saaro. Yes, hadda muxuu ku sameeyey? Inuu naga saaro, inuu kaa saaro. Is okay, no problem. Markuu saas kale kaaga saaro, macnaheedu waxa weeyaan tradekii waan ka daba tegayaa maaha. Tradekaagii hadda waxaan samaynayaa hadda inaan ka daba tagoon idhaahdo uu iga saaro, kasii daba carar, waxba kama jiraan, waa qaldan tahay. Haddii aana dee qaladka hadda aad leedahay laga yaabo inuu POI geen ka yahay se kaa yahay, waxaad ku kala saari karaysaa waa 1 minute wixii lamid lower time frame. Hadda inagu maynu isticmaalin, laakiin waa isticmaali doonaa. Laakiin markuu saa kaaga saara, maxaa xala? Maxaad u baahan tahay? Muxuu kaaga baahan yahay? Wuxuu kaaga baahan yahay samir iyo inaad tradekii dib u dhisto oo aan eego bal tradekaygan ma anaa qaldan oo meeshanaan dhigtay baa qaldan, mise tradeka ayaaba isirayo suuqaygu kor buu soconayaa. Suuqaygu muxuu soconayaa? Kor buu soconayaa. Haddaan tradekeeni mar kale ku noqono, maxaynu kusoo dhisnay? 4 hour. Okay, 4 hour suuqaagu waa maxay? Suuq buy aan kasoo horjeedays. Okay, 1 hour waa maxay? 1 hourna suuqaygu walaal waa buy oo waa kan. Okay, buygana waan arkayay, waan u bareeray, sax, because 1 hour halkaasa u hooseysa. Okay, aniga saar. 1 hourna halkaasa u hooseysay meeday? Okay, 1 hour, 1 hour ima qorna, laakiin waxaan just iska isticmaalayaa 4 hour higher low. Kadibna waan bedelayaa, kaasaan ka dhigaynaa 1 hour higher low. 1 hourna waa kan. Okay, waxaan fiirinayaa markaa bal suuqaygu inaan anigu qaldanahay yaynu qaladku xaggiisa ka jira. Okay, suuqayga muxuu sameeyey? Suuqayga weli meeshiiba ku dhex meeraysanaya. 1 hourkaygina ma jebin, 1 hourkaygina ma jebin. 15 minutekayga laftarkiisana me? 15 minute laftarkaagina waa kan doolar. 15 minutekaagina me? 15 minutekaaga lower low samaystay. Waxaan hadda socday waa lower highgiisi, waxaan hadda waa lower highgiisi. Isna isaga laftarkiisa weli muu samaysan wax lower low oo samaystay ma jirto. Markaa si aan u kala hubiyey inaan anigu qaldan yahay, isagu qaldan yahay, waa inuu laba mid samaystaa: waa inuu kor u sii socdaa oo uu ii muujiya inaan anigu qaldanaa, ama waa inuu 15 minutes lower low kala samaystaa oo ii tusaa inaan saxanahay directional ahaan, laakiin entryga aan suuqa ka galay uu qaldan yahay, entryga suuqa aan ka galay uu qaldan yahay. Okay, simple. Hadda waxaan leeyahay waxaan naga saar, naga saar kan, naga saar kan, naga saar. Okay, aynu eegna markaas 1 hour horta aan tago. Bas structurekan ku hubinaynaa, wax kale ugama baahnin. Meeshii wuu iskaga meeraystay weli. Okay, ila 1 hour higher highna ma samaysan. Yes, hadda 1 hour waxaan filayaa inuu meesha yimi. Weli ma samaysan, xataa 15 minute ma samaysan, 15 minute xataa ma samaysan, midnaba ma samaysan. 15 minute iyo 1 hour midnaba ma samaysan. Trade lossna waa ku jirnaa. Waxaasoo dhan Patientiga lagu sheegaya waa intan. Patientka lagu sheegaya waa inaad intan oo dhan aad suuqa sugi karaysa. Haddii lacagta saa samaysta taado, ow, suuq lacagtan wax maato waan ka cararayaa, ama aan trade baan ku loss gareeyo, waxan aan isticmaalaya ama maba shaqaynayaan. Inta meesha ku jirta waa intaas, inta meesha ku jirtaas waa intaas. Marka hadda maxaan leeyahay? Hadda weli waan sugaya anigu bal meesha uu aado. One hour baan geynayaa. Waa inuu ama kor jabiya ama hoos jabiyaa. Yes, hadda waxaan hayaa suuqaygu inuu sameeyey one hour CHoCH. One hour CHoCH hadduu dhacay, waxa ii caddayna suuqayga inuu entryga aan ka galay ama meesha aan ka galay ay qaldanayd oo uu suuqu kor kusoo noqonayay, laakiin dee directional bias ahaan waa saxanahay. Sorry, directional bias ahaan sheekho waa saxanahay. Waxaana ii caddaynaya suuqayga inuu second 15 minute lower low sii samaysta. Intaa markaan helo, miyaanan hadda trade labaad ka diyaarin karin? Miyaanan hadda trade labaad ka diyaarin karin? Mabaad ka diyaarin karaysa. Haddaba tradekii labaad saad uga diyaarinaysa? Tradekeenii labaad sidaad uga diyaarinaysaa? Tradekii labaad waxaan leeyahay 15 minute-kayga hore waa kan lower low, waxaan oo dhan waa lower highgiisii, ilaa halkaas waa lower highgiisii, then lower lowgi waa kan. Dee intii aan isticmaali jirno waan isticmaal. Qodob kaloo hadda cusub ma jiro, qodob kaloo cusubi ma jiro. Haddaad one hourka kusoo noqoto, sababtoo ah waa one hour move, one hour ciddan samaysay sababtay break of structureku waa dhaqaaqan. Point of originkiisna waa kan. Flip zone iyo waxba ma laha, wax uu leeyahay ma jirto. Ardayda qaar waxa laga yaabaa inay meeshan u akhriyaan flip zone, halkan kale u akhriyaan flip zone. Flip zone halkan maaha. Flip zoneku change of character marka uu suuqu samaysanayo la raaca, laakiin kani dee suuqaagii oo down trend meel yaroo istaagtay baa flip zone noqonaysa, waa qalad. Point of originkiisime waa kan. Marka waxaan soo qabsanaya Gann boxkaygii, isaga ayaan dib u sawiranayaa, isaga ayaan saa u sawiranayaa. Body to body saar, wick to wick saar, waa labadaba waa isku mid. 0.5 kayga wixii ka sarreeya ayaa ii noqonaya. Marka kan iyo kan iyo intaasba runtii way ka sarreysaa. Suuqeena maxaa runtii aan arkayaa? Waxaan arkayaa markiisii hore oo kale inuu soo noqday, extreme ku noqday. Haddana intii leeg baan ka filanaya. Marka extremekaygii ama point of originkaygii me waa candleka uu suuqu kasoo bilaabmay oo kana waa candlekaas uu kasoo bilaabmay. Waan usii kala gareeyay. Maxaan tegayaa? 15 minute. 15 minute markaan imaado, maxaan leeyahay? Point of originkaygii waa kan, isagii waa sii burburaya. Marka refine, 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 refine inaad kusii samayso lama baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad taado one hourkaaga adigoo joogo kale. Waxaan leeyahay one hourkayga anigoo jooga ayaa maxaan leeyahay? Isaga ayaan sawiranayaa, isaga ayaan saa u sawiranayaa. Just markaan saa u sawirto, waxaan leeyahay 0.5 kiisaan isticmaalaya si uu iga soo yaraado SLku. Isagaan dhiganayaa. Kadibna waxaan leeyahay kiisa caadiga waa misa? Ilaa toptiisa hadaad eegto waa 6.6 pip. 10 pip baan ka dhigayaa. Kiisa hore kale 10 pip baan ka dhigay. Hadda hal pip baan ka dhigaya, maybe waxaan ka dhigayaa maxay? 10 pip baan ka dhigaya. Markaan 10 pip saa uga dhigo, waxaan sugayaa suuqaygu inuu meesha kusoo noqdo ama mar labaad inoo dhaqaaqo ama inaga saaro, inuu igu soo noqdo oo ama inaga saaro ama uu runtii inoo shaqeeyo si aynu doonno inugu shaqeeyo. Okay, 15 minute aan imaado. Okay, maybe in meelaha kaga soo noqdo. Okay, 15 minute baan imi. 15 minute markaan imaado, tradekaas waa kii sidii hore kale aynu u dhisnay, waxba kagama duwanaa. Just sidii hadda aynu tradeka hore u dhisno kale ayaan u dhisnay, wax kaloon sameeyey ma jirto. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan hadda idhaahdo tradekeenii hore meeshaa ka isticmaalaynay, tradekii hore halkaa ku isticmaalayay, waxaba yaraatee 5 minute oo aan kusii xaqiijiyey may jirin. Wax 5 minute ah, wax 5 minute ah, okay, wax 5 minute ah oo aan ku xaqiijiyey halkaa may jirin, oo tradeka inaan 5 minute ama 1 minute iskaga istaajiyey ahayd. 1 minute hadda maynu gaadhno, hadda uma baahninba, laakiin 5 minute bay marka hore lacagaa la isticmaalinay. Tradeka 5 minute ma ku eegi karaa? Sababta hadda waxan waa 15 minute. Bal 5 minute aan eego, 5 minute aan eego. 5 minute halka markaan imaado, aniga waxaa ii muuqda 5 minute suuqaygu inuu meeshan change of character kasoo samaystay. Change of character ka wuxuu sababi doonaa liquidity-yadan in hadhow la qaato oo uptrend ahaan lagu qaato, liquidity-yadan uptrend ahaan hadhow lagu qaato. Marka bal 5 minute keenaasaynu fiirinaynaa marka uu yimaado inaynu chance labaad ka helno, because chancekan already sell limit iyo buy limit baan ku galay. Tradekan meeshan halka markaad dhigato Waa sell limit iyo buy limit ayaa lagu set garaynayaa ama lagu isticmaalaya. Okay. Kadibna waxaan leeyahay suuqa waxa kuu soo noqdo. 5 minute hortaan imaado, it's not the 15 minute. Okay, suuqayga, yes, hadda suuqayga wuxuu samaysanaya haddaad fiirsato, hadda wuxuu inoo soo set gareeyey ama inoo soo active gareeyey tradekeeni, laakiin waa 5 minute uptrend, waa 5 minute uptrend oo suuqaagu 5 minute uptrend buu ku soconaya. Wuu soo active gareeyey. Qofkii 15 minute-ka soo qaatay ee 15 minute kaasaa kusoo isticmaalay wuu saxan yahay, tradekiisna wuu ku jiraa. Inuu kugu noqdo, inuu kugu daato, labadaba way dhici kartaa. 5 minute keeni waa soo active gareeyey. Kadibna hadda wax change of character muu samayn, ma ujeedaa? Wax change of character muu samayn, laakiin qodob baa meesha ka dhalanaya. Waxa ka dhalanaya suuqaagu maadaama change of character soo sameeyey oo uu uptrend ahaa, hadda flipkani macnuhu samaynaya. Flipka macnaha samaynaya waa kan. Waa flip uptrend ku jira. Hadduu hadda intuu meesha istaago uu daato, flipkaasi macnuhu samayn doonaa, flipkaasi macnuu samaynaya because trend buu ku jiraa. Yes, hadda muxuu sameeyey? Change of character aynu u baahnay. Hadda muxuu sameeyey? Change of character oo candle baa kuwaas xidhmay dee dhaqaaqeyni oo kana. Intaa markaad hesho, miyaanad mar kale odhan karin trade baan meeshan ka diyaarinaya, trade baan meeshan ka diyaarinaya? Okay, one minute. Trade baan meeshan ka diyaarinaya, waan soo qabsanayaa, halkan baan dhiganaya. Candlekeeni me waa candlekaa weyn, maadaama uu isku dhow yahay oo wax imbalance uu isagu lahayn, because originka hadda abuuray waa kan. Hadda waa qalad inaad halkaa dambe haddana taa trade baan ka diyaarinaya. Waa hee, waa qalad inaad tiraahdo trade baan haddana meeshaa ka diyaarinaya, sababtoo ah hadda looma baahna trade halkaa laga diyaariyo. Okay, codkayga maybe inuu go'ay baa laga yaabaa. Okay, waxaad hadda u baahan tahay inaanad halka sare tegin, sababtoo ah hadda halka sare looma baahna. Waxaad u baahan tahay inaad tidhaahdo waa kan candlekeeni. Marka candlekeeni hadda waxaan leeyahay inaan isaga soo qabto Gann boxkayga oo kale, maadaama aad isugu dhow yihiin, 5 minute waan joogaa, isaga ayaan leeyahay waa kan 0.5 kiisii oo kale mee waa kaas. Kadibna waa imse? Waa 7 pip. Markiisa hore waa imse? Saan cabirto isaga waa 5 pip, 2 to 3 pipna ku dar, 8 pip ba ka dhig. Okay, isagana 8 pip baan ka dhignay. Isagana maxaan ka dhignay? 8 pip meelahaas aynu ka dhignay. Okay, kadibna waxaan leenahay tradeka waa kusoo noqdo. Yes, hadda muxuu soo gaadhay? Hadda afku wuu soo saaray, laakiin muu soo gaadhin. Yes, hadda ayuu kugu daray. Qofkii halkaa kasoo galay hadda uu kugu daray inuu kor kugu noqday, inuu soo noqdo, labadaas ay u badan tahay. Okay, aan isana soo jiido. Okay, wax macnalaha kasoo dhaqaaqa ama low ha samaysto. Okay, hadda already waa soo samaystay lowgaan u baahay. Intaa markaan hadda helo tradekeygan anigu waan ku dhiiranaya, waxaan leeyahay TP-ga iyo waxaasaan samaysanaya. Haddaba tradekani wuu ka duwan yahay tradekeeni hore. Tradeyadeennii hore 4 hour intaynu tagno ama 1 hour intaynu tagno ayaynu fib soo saaranayn, laakiin tradekani sida uu ka duwan yahay, directionkii suuqa waad soo horjeeda. Maxaad leedahay? Waxaad leedahay always tradekani waxa la eegaa halkan hoose suuqa maxaa u point of origin ah, suuqaaga maxaa lagu soo celin karaa. Haddii 4 hour kan uu ka bilaabmay uu leeyahay imbalance, isagaa la calaamadsadaa. Hadduuna isagu imbalance lahayn oo uu sidan oo kale isugu xidhan yahay, wax imbalance aysan jirin, suuqaaguna uu soo daalay oo in badan higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low uu sidaas kale leeyahayna, inducement buu sameeyaa. Imbalance-da ka hooseeya la sawirta oo kan oo kale ah meelahaas kaloo yimaadaa. Ama waxaad leedahay waa in isaga rejection lagu jabiyaayo, inducement lagu sameeyaayo, kaa la sameeya oo la grab gareeya. Haddii laakiin sidan oo kale marka hore uu bannaan yahay, move impulsive soo noqodkina kan yahay, waxaad leedahay dee halkan oo kale u noqon lahaa. Markaa meelahaas kale kasoo raacdo, meelahan kale ka gaadhaysa. Haddii laakiin isagu saa iskugu jiro, kuwa ka hooseeya sawiro ama grabbingkiisa kasoo hooseeya sawiro kaa badan. Taasaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay bal noo soo jiidkan waa tradekeeni dambe, grabkiisi may grabkiisi waa kaas, afka usoo saar. Kanna waa maxay? Waa tradekeeni weynaa ee soo active gareysmay 1 hour aan kusoo qaadanay 15 minute-ka. Isaguna waa mise? Waa kaas. Midna waa 20 percentage, midna waa 19 percentage. Kadibna 15 minutadeeni kusoo noqon si aynu aragno waxa dhaca.
Saynu aragna simply. Okay, maybe inuu entrygeena haddana mar kale ku noqday, kadibna waa kan. Okay, maybe. Okay, waa kaasa. Labadaba waa lasoo gaadhaan filaya. Yes, labadeena trade waa lasoo gaadhay, labadii qolaba waa lasoo gaadhay. Maxaad meesha ku haysaa? Waxaad ku haysaa saddex trade inaynu lacagta ka diyaarinay. Midi loss buu noqday oo 1% ama 0.5 kolba dee wixii aynu loss garaynaynay ayaynu loss garaynay. Labana waynu win garaynay. Waxaynu ka qabanay midna 20%, midna 19%. Maybe inaysan dadka qaarkood bil dhan helin baa laga yaabaa 19% iyo wax xitaa u dhowna aysan helin. Marka maasha Allah weeyaan runtii markuu qofku ku leeyahay intaasoo percentage baan qabsaday, si uu tradeka u dhisaya waa sidan iyo si lamid ah. Haddii laakiin dee aad pips isticmaalayso, runtii waxay noqonaya jugjug meeshaa joog. Maalin 20 pip baad khasaaraysaa, maalin 40 pip baad qabanaysaa, maalin 30 pip baad qabanaysaa. Faa'iidada ay kala leeyihiin percentage-ka iyo waxa loo yaqaano, Allahu mustacaanay, pipskuna cashar gaar aynu kaga hadli doonaa oo risk reward ratio aynu insha Allah kaga hadli doonaa iyo intay macna samaynayaan. Maxay hadda macna samaynayaan 19-kan percentage iyo 40-kan percentage iyo 20%? Waxaasi maxay macna samaynayaan? Waqtigeedinu insha Allah ka hadli doonaa oo qodob kasta waqtigiisa insha Allah ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaa la doonayaa technicality ahaan tradeka inaad saa u dhisi karayso, ama tradeka kasoo horjeeda ama la soco. Inagu baa dana tradeka waad kasoo horjeeda iyo waad la socotaa, macna concept inagu aan iska isticmaalin weeyaan. Laakiin dee tradeku mar kastaba isagu ruleskiisa iyo directionkiisu raacaya iyo waxa uu samaysanayo. Marna adiga lagaala tashan maayo oo wax adiga wax lagaa weydiinaya maaha. Insha Allah waxaan rajeynaya si fiican loo fahmay. Intaasna insha Allah ku joojin doonaa. Qaybteena su'aalaha ayaynu insha Allah u gudbi doonaa. Marka maybe Zoomka naftarkiisa waqtigiisa waa iska gabagabo. Ninka cusub baan idin soo diri doonaa. Marka kaas insha Allah wixii su'aala ah iyo wixii lamidaba insha Allah kaga hadli doontaan. Marka wayno insha Allah linkiga kale soo.